Asalaamu calaykum ardayda, waa mar kale coursekeeni Tableau, waana cashirkeeni 10aad. Cashirkeeni 10aad waxaan ku baran doonaa qaabka loo coloreeyo bar chart. Bar chartigan aan soo qaadanay, qaabka loo coloreeyo ayaan baran doonaa. Okay, aan isla soconno. Waxaan rabnaa in aan coloreyno productiga. Wax kale ma sameynayno, productigaan soo jiidaynaa. Fiiriya, left click aan hayno, waan soo jiidaynaa, waxaan dul keenaynaa color siida. Marka wow, sa arkaysaan, wax weeyaan mid walba wuxuu siiyey color gooniya. Halkan sa arkaysaan, fiiriya, productiga dhammaan colors gooniya ayuu leeyahay. Haddii aan markaa ka saarna, fiiriya, waan ka remove garaynaa, banaankaasaan geenaynaa. Waxaan odhanaynaa haddana city soo jiid, colorska geen. Wow, sa arkaysaan, wuxuu siiyey magaalo walba color gooniya. Addis Ababa waa kan, yes, Kampala waa kan, Muqdisho waa kan iyo Nairobi. Mid walba muxuu siiyey color gooniya, waad aragtaan. Hadda toos wuxuu qaadan karaa go'aan maamulka, sababtoo wixii guduud oo dhan Muqdishoas kale. Marka saa arkaysaan, halkan waxa weeyaan aada uma badna. Halkan waad aragtaan, waxa weeyaan waa fiican yahay. Halkan aad buu yar yahay, kan waa yar wanaagsan yahay. Okay, saa arkaysaan, Kampala laba jeer unbaa maaragtay wax laga iibiyey, kow iyo laba. Markiiba go'aan wuxuu qaadanaya muxuu ahaa maamulkaasi in Kampala productigeedu uu yar yahay oo maaragtay laptopadana yani ku yara wanaagsan tahay oo xagga laptopada maaragtay ku fiican tahay, laakiin productyada kale eber ay ka tahay. Hadda printerka waa wax yar ba iibisay, laakiin waxaan kale ma iibinin: keyboard, headphones, tablet iyo monitor waxba kama iibin. Marka markiiba go'aan wuxuu qaadanayaan maamulka muxuu ahaa in Kampala maaragtay iibkeedu uu yar yahay. Okay, aan ka remove garayna city. Okay, productigeena ku ceshan doonaa. Marka dhammaan saasaad ku wada samayn kartaa, maaragtay countryga xitaa waad maaragtay. Okay, waxaan rabnaa marka inaan colorskan bedelo oo inagoo colora aan leenahay aan gashano meesha. Maxaan samaynaa marka? Qaybta productiga halkan halkaad aragtaan qalinka ayaan click dhihi doonaa. Okay, meesha yani qalinka markaan click dhahay, yani highlight weeyaan, highlight yani wax alaale wax maaragtay isbedelo ma jiro oo only wuxuu highlight gareeyey productiga. Marka waxaan soo furi doonaa isheer baan soo furaynaa, isheer. Marka kan highlight ka qaad, yes, isheer soo fur. Marka drop downga kadibna waxaad arki doontaa edit colors, format, title. Titleka waa productgaas inaad ka bedeshid oo wax ku qoratid. Edit title inaad maaragtay ka bedeshid. Highlight select items oo kan hadda iminkaan tickta saarayna, sort iyo hide kan. Marka inagu waxaan u soconnaa waa edit color, laakiin inta option ba haddaad u baahato waa isticmaali kartaa. Sortigi waa hore, my filter baan soo dhiganay. Sort waan soo dhiganaa malanaya. Yes, sort waan soo dhiganay. Okay, aan hubino sort inaan soo dhiganaa jeclahay. Yes, anaaba hubaba, sort waan soo dhiganay. Okay, Tableau course waa kan. Okay, sort waan soo dhiganay, waa kan. Yes, anaaba hubaba, sort waan soo dhiganay. Okay, marka inaga hadda waxaan u soconnaa waa edit color. Edit color markaan ku dhufano waa kan. Hadda headphoneska oo kale waxaan siin karaa colorkan aan siin karaa, kadibna apply baan dhahay. Waa headphoneski aaway? Waa kan. Fiiriya, apply markaan dhaho, yes, wuu isbedelay. Muxuu noqday? Pinky. Haye, keyboard oo kale waan ka bedeli karaa, colorka waan ka bedeli karaa. Waxaan dooran doonaa, maxaa la rabtaa, labada ma pinky ba? May, kan waa purple. Yes, kan baa pinkiya, sorry. Ha, kan haddaan dooranay ayaa pinkiya, kii hore purple bu ah. Okay, saarkiisa warka waan bedelay, pinky baan ka dhigay. Hagaag, keyboardka oo kale, laptopka guduudka waxaan ka dhigi karaa midabkan, apply baan dhihi karaa. Okay, marka haddii aad colors kale oo ka duwan doonaysid, waa kan halkaan soo furaysa, automatic aad soo furaysaa. Waxaan oo dhan waa colors. Haddaa imika orange doorto, fiiriya, orange kala duwan buu isoo saaray. Imika kan laptopka haddaan click dhaho, aan kan doorto, okay dhaho, ka yani waxa colors kala duwan ayaad heli doontaa. Lighting waa kan, lighting. Marka haddaa example imika printerka ku dhufto oo kan click dhaho, apply dhaho, okay.
Okay baan dhahaynaa. Marka soo arkaysid colors inagu aan leenahay aan kusoo darsanay oo kii defaultiga muu hayn. Marka hore default buu ahaa oo isagaa inoo siiyey colorska, laakiin iminka annagaa bedelinay. Marka maamulku mar saa u arkaba, isla markiiba go'aan wuxuu ka qaadanayaa in laptopku uu socodkiisu fiican yahay oo lasku hadleyn karo oo la iibin karo, isla markaana keyboardka la yareyn karo maad socodkiisa oo wax yar laga soo qaadi doono. Markiiba go'aan buu qaadanaya marka maamulka. Halkaasaan kusoo gebagabanaynaa. Waxaan baranay qaabka colorka loo bedelo bar chartiga. Insha Allah inoo cashirka 11aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.